Maanta maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaani maanta.
Maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaani maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan isalaamayaa meel kastood adduunka joogaan. Waxaan rabaa inaan maanta in kala qayb qaato dabaaldegga aan u sameynayno xorriyaddeenii ka soo wareegatay 63 sano. Waxaan rabaa dhammaanteen inaan u ducayno geesiyadii naftooda iyo maalkooda u huray in ay ka kiciyaan gumaystaha dalkeenna, ayaga oo ka dagaalamay inaanan dushooda iyo dalkooda uusan qof gumaysta ah uusan ku maamulin. Waxay ahaayeen dad aada iyo aada geesiyaal u ah oo naftoodii u huray waxa ay aaminsan yihiin. Waxaanan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa dhammaantood inuu Ilaahay jannadii Fardowso geeyo, hamigii ay lahaayeenna naga dhigo kuwa ku noolaada meel kastoo aan joogno. Haddii aad maanta eegto gumaysigii ay ka dagaalameen ama ay u dhinteen in badan oo ka mid ihi, maanta wuxuu isku beddelay mid annaga gudaheenna ku jira oo in badan oo dadkeenna ka mid ah ayba u shaqeeyaan oo aysan u baahnayn gumaystihii inuu yimaado. Micnaheedu, meeshii ay dadkeennu diideen in gumaystuhu uu dusha ka saarnaado dalkoodana joogo, in badanoo annaga naga mida qalbigeenna iyo maskaxdeenna ayuu dhex fadhiyaa. Iimaan la'aan iyo diin la'aan awgeedna wuxuu qofku ka jeclaadaa inuu dalkiisa iyo dadkiisa naftiisa u huro una shaqeeyo inuu danihiisa iyo danaha shisheeyaha uu ugu xamaalo, oo aysan suurtagal ahayn inuu fahmo dadkii asaga oo kale ahaa ee naftooda u huray inay diidaan inuu gumaystuhu dalkooda iyo dushooda uu ku shaqaysto. Maxaa ay kula tahay hadday maanta awowayaasheenii iyo dhallinyaradii SYL iyo ay maanta soo noolaan lahaayeen oo ay arki lahaayeen sida dadkeennu maanta ay u nool yihiin iyo dhibaatada ay ku qabaan iyo sida ay u kala daadsan yihiin iyo dhibka maanta jirta ee baahsan ee gaarsiisan in sanadyo badan aan u dabaaldegayna xorriyaddeenna, laakiin dhadhankeennadii macaanaa aanaan weli dhadhamin? In badan oo dhallinyarada ka mid ah ma aysan arag calan Soomaaliyeed ama ummad Soomaaliyeed oo isku duuban oo gees to gees nabad loogu dhex gooshi karo, iyadoo oo ay dhibaatadaasu gaarayso qof kasta oo Soomaali ah oo maanta qurbaha carruurtiisii iyo awlaaddiisii kula maqan oo aan haysan hooy uu u soo cesho oo uu taariikhdiisii iyo mustaqbalkii waddankiisa uu uga sheekeyn karo ilmihiisu si aysan carruurtaasi u libdhin. Waxaan rabaa oo aan maanta dhegaystay dhowr maaso oo dhammaantood taabanaysa
Subciyo kaduukeeye sawd kaleetana waayo Soomaalo qalantaagta saakaynoogu horayso in sidayda tihiin iyo in kalaanan saqaynine 3 weegiyo maalmo haddaan sorquni waayo safrad laygama yaabo sarimaysa naftaydo saaxirkii kala guuraye sareeyo ma nusqaamow aan siduu yahay ego kana siibkana saaray.
Ama kicinaysa qofka quluubtiisa, ayadoo ka hadlaysa geesyadaas ay u soo mareen, geesyadaas naftooda u huray waxa ay u soo mareen lagu qeexayo. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo inta dhimatayna aan Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf iyo janno uga baryo, inta noolna aan dhaho way ku mahadsan yihiin dadka fanka iyo suugaanta ee Soomaalida ah ee in badan oo ka mida u taagan ama aad ka arki karto inay yihiin dadka dhiiri gelinaya, welina ay ka dhiman la'dahay ama uu ka dhiman la'yahay calankeennu iyo midnimadeennu, ayadoo laga rabo siyaasiga Soomaaliyeed, aqoon-yahanka, indheergaradka inuu fahmo ummaddu waxa ay u baahan tahay midnimo, ummaddu waxay u baahan tahay in waxi ay dadkoodii hore u dhinteen ay dheefsadaan oo ay dhadhamiyaan. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo hadalkaygan. Waxay aan isleeyahay haddii aanu fahno inaanu saddex waxyaalood diiradda saarno, inay ummaddeenu heli karto midnimo joogto ah iyo nolol waarta. Waa marka koowaad in ummaddu ay hesho inay iscafiso, in ay fahanto waxa midiyaha iskugu dhiibay, waxa qoys qoys u kala saaray inuu yahay gumaysigii oo magaca beddeshay. Maxaa yeelay waxaa la yidhaahdaa Kala qaybi aad maamushide. Ummad isku duuban oo hal aragti leh ma suurtagelaysa in la gumayso. Sidaas darteed midiyihiina kala gaaray iyo dhaawiciina kala gaaray iyo go'naanshahana kala gaaray, inay ummaddu iscafiyaan oo ay fahmaan waxa ugu muhiimsan ay samayn karo waa inaad cafiso walaalka. Number two, in nabad waarta oo salka loo dhigo ay dadku helaan. Nabaddu adiga ayaa ku nool, ayada kuguma noola. Nabaddu ayadaa naas la nuuga leh. Nabaddu ayadaa ka macaan wax kasta. Waxaa la yidhaahdaa qof dhintay ma nooleeyo qof nool, laakiin qof dhintay qof nool baa u duceeya. Dadkeennii dhintay waxaanu ugu maaragtay cafis kadib ku samayn karnaa inaan xasuusanno nabad iyo nolol waarta inaanu ku wada noolaano. Midda saddexaad, midnimo. Soomaalidu waxay dhahdaa oo ay mar walba ka hadashaa, far keliya fool ma dhaqdo. Haddaba marka aan isku duubannahay oo aan nahay far qura, ciduna nama jebin karto. Dalkeenna Ilaahay subxaana wa tacaala khayraadka uu nagu manaystay waxaan ku cunaynaa ama ku haysanaynaa si wanaagsan oo midnimo iyo cafis iyo ma aragtay wada ku wada noolaansho leh. Waxaan rabaa annagoo u ducaynaynaa dadkeennii hore ee u dhintay, odayaasha iyo dhallinyaradaba lahaa xorriyaddeennu, haddii maanta aan aniga adigu noolnahay, in aan nafteenna ogsoonnahay inaan xasuusanno kuwii naftooda u huray ma aanan ka fiicnin. Aan ku wada noolaano, aan ku noolaano dalkeenna nabadiisa, aan fahanno waxaana anfacda oo na qancisa inaan iscafino, inaan nabad ku wada noolaano, inaan midnimo ku midowno oo aan fahanno dhammaanteen waxaan u baahannahay midnimo iyo nabad. Waan idin salaamaya walaalayaal.